Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii hogaaminaya oo ku guda jiray safarka shaqo ee ku joogaan dalka Itoobiya ayaa maanta booqasho ku tagay safaaradda Somaliland ku leedahay caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah ee wehelinaya waxaa safaaradda kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Axmed Xasan Cigaal, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalweynaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee Itoobiya. Safiirka ayaa madaxweynaha siiyey warbixin ku saabsan qaabka ay safaaraddu u shaqeyso, qorshayaasha u qabsoomaya, horumarka ay ka sameeyeen xoojinta xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynuhu uu safiirkii guud ahaanba shaqaaleweynaha safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Itoobiya uu ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ay qarankooda ugu shaqeynayaan, waxaanu ku booriyey inay halkaasi kasii wadaan shaqadaasi ay qaranka u hayaan. Boqoshada madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminaya ay ku tageen safaaradda dalka Itoobiya ee Somaliland ku leedahay ayaa kusoo hagaagaya iyadoo tan iyo maalintii shalay madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kulamo kafool kafoola la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Abiy Axmed, iyo sidoo kale xubno sarsare oo kamid ah dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la filayaa in ay maalmaha iyo saacadaha soo socda kusii sugnaan doonaan halkaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.